Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa ilaa imika weerar isdaba joog ah ku haya Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka iyo xitaa kuwa jooga dalka Soomaaliya, taasoo ah aflagaado uu bilaabay dabayaaqadii bishii tagtay, islamarkaana uu sii amba qaaday ilaa bishan December. Waxaana uu Soomaalida kula taliyey inay dib ugu laabtaan dalkooda oo uu ku tilmaamay naar u baahan in wax laga qabto oo la turxaan bixiyo. Midda naxdinta lehise waa in meesha uu hadalka ka sheegayay ay tahay xaruntii Aqalka Cad ee laga xukumayay dalka Maraykanka, lagana sixi lahaa xasaradaha qaran, lagana simi lahaa xaqa ay dadka dalkaasi u leeyihiin cadaalad iyo samo inay ku wada noolaadaan. Waxaan ka dhib yarayn in madaxweyne xigeenka Maraykanka ee haatan JD Vance, oo mar Trump laftiisa ku tilmaamay Hitler oo godkii ka soo baxay, uu markan ka mid ahaa dadkii riyaaq dartii miiska u garaacayay markii uu Trump qubxiga iyo qashinka ku sheegayay guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed oo dhan.